Xaflad lagu tacdiiminayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Saaxa ee gobolka Mudug. Waxaa isugu yimid culimaadudiin, macallimiin, maadixiin, dhalinyaro iyo arday tiro badan. Mashaakiirtii kasoo qayb gashay waxaa ka mid ah xafladan Sheekh Cali Sheekh Doon, Sheekh Yaxya Sheekh Yuusuf, Sheekh Axmed Cabdinuur Cabdi, Sheekh Jabarti Sheekh Yuusuf, Macalin Yaxye Macalin Maxamed iyo Sheekh Macruuf iyo mashaa'iqiin kale oo tiro badan. Munaasabadda intay socotay waxaa ka hadlay Sheekh Cali Sheekh Doon iyo Sheekh Jabarti Sheekh Yuusuf.
Dayiba, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah baan inaanu maaragtay kelimadaas ka rumayno yaanu isu dardaarmaynaa. Sidii hadda guddoomiyuhu uu usoo guddoomiyaha degmada uu u soo miisaaliyey, yidhi nin sheekha ayaa dalka Sacuudiga ilaa maqrib ilaa casr, ilaa casr ilaa maqrib laa ilaaha ila Allahu oo keliya yuu fasiraadeeda noo waday. Sidaa oo kale laa ilaaha ila Allahu saxaabadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh oo Ilaahay dadkiisa uu ka doortay 13 sanaa la baraya iyaga. Haddan waaba soo gaabiyo sheekh macna wuusan ka gaari karin. Saddex laa ilaha ila Allahu Maxamed rasuulullah fasiraadeeda iyo maaragtay iyo ilaaheeduba waa wax sahlan, laakiin macnaha ay tilmaamayso, nuxurka ay ku fadhido weeye. Nuxurkay ku fadhidaa muxuu yahay? Mid wax ciseeyaa ma jiro, mid wax duleeyaana ma jiro ila Allah, Alla mooyaane. Mid ma jiro, mid maaragtay mid wax casilaana ma jiro Ilaah mooyaane. Taajirnimada waxaa lagu tilmaamo maaragtay mulkul kubraa, mulkiga weyn, mid bixiya iyo mid diida midna ma jiro ila Allah. Afartaas oo sideedaas isnuugta bay oo aan markaa kutubaha haddii la yidhaaha la fasiro kutubaheeda aan ayna berigaaniba qaadi karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Allaahuma inaa nas'aluka alamna waaliimaan. Markuu ducaysanayey iimaanka wuxuu ka hormariyey amniga. Haddaan amni la helin, iimaamna ma sugnahayo, diinta in la bartaana ma suurtoobayso, ixtifaal nebi iyo sunno in la isugu yimaadaana ma ansaxayso. Waxaan rabnaa marka inaan u wada istaagno inaanu macnaha waxaan ku idhahdaa ammaanka ka wada shaqayno, cid kastaba ay qusayso, dhallinyarada, odayaasha, culimada, haweenka, carruurta, macallimiinta, dhammaanteed aqoon-yahanka, inaanu ka wada shaqayno ammaanka, inaan ka wada shaqayno. Leannahu qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walakum filqisaasi xayaatun" baa Ilahay yidhi. Moogtahay qisaasta waxaa idinkugu sugan Ilaahay maslaxadda bini'aadanka cid ka badisaa ma jirto. Marka reer Saaxooda waxaan isku dardaarmaynaa inaanu ammaanka ka wada shaqayno, midka gudaha ah oo annaga dhexdeenna ah iyo midka bannaanka naga ah oo beelaha dariskeenna ah intaba, sidaanu nolol iyo sharaf iyo walaalnimo iyo ammaan iyo kalsooni kula wada noolaan lahayn. Arrintaasi dardaaran bay iga tahay, insha Allahu tacala.
Sidoo kale munaasabadda inta ay socotay waxaa halkaasi saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, kasoo jeediyey Sheekh Macruuf.
سهل مرادنا بالرسول واقض حاجاتنا بأهل المقام. رب سهل مرادنا بالرسول واقض حاجاتنا بأهل المقام. يسر عسيرنا بالرسول واقض حاجاتنا بأهل المقام.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد.
Munaasabadaha lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa weli ka socdaan gudaha dalka iyo dibaddaba. Maxamed Wadani, Salaama TV.